Isbeddelka labaad waa midka saxda inagu jeedna caawin aan ka hadalno, waa midka loo yaqaano ikhtiyaari, qofka inuu isagu isbedelo. Isbeddelka noocaasa qofku markuu samaynayo arkaan buu leeyahay, tiirar buu ku taagan yahay. Iska samee un ma aha. Si hadda qoladii aan sheegaynay aada uga badbaadaan ee hal isbedelo un lahayd, ama dhaqanka reer galbeedka ee hawaska takyiirku ku dhacay. Hawasu takyiir waxaa la dhahaa waxay iska jecel in isbedelaan, kolba dhan u xiiro, guri ka guur, isbedel, laba jinsi isku khalad, raggii dumar u bedel, dumarkii rag u bedel, gaadhigan bedel, dalka bedel. Yacni waxaa ku dhacay cudur la yidhaahdo attakyiir. Dawaabid male, caqli kuma salaysna, hala isbedelo un weeye, nolol ha laga radiyo isbedel. Waa halad, halad waa. Isbeddelka qofka muuminka markuu samaynayo, ikhwaanii, wuxuu leeyahay arkaan iyo dawaabid la rabo inuu ka duulo. Kow, qofka doonaya inuu isbedelo waxay yidhaahdaan waa inuu ictiraafo, alictiraafu biwujuudi khalalin yaxtaaju minka ilaa takhyiirin. Yacni qofku waa inuu qirto oo ictiraafo in noloshiisa ay jiraan dulduleelo, dhaawac inuu jiro u baahan in wax laga bedelo. Maalan habeenkii baad soo jeedaa, 7 saac baad soo jeed ku gaadhaa, 8 saac baad seexataa, salaad subax baa kaa tagta, aba salaad subaxdoo gebgableyn baad timaadaa, qiyaamuleyl wuu kaa tagaa, laakiin hebel iyo hebel way tukadaan. Markaad fikirtay fadhiisatayna waxaad ogaatay sababka ugu weyn ee kugu diidan inaad habeenkii tukato waa soo jeedka. Qofkaasi wuxuu helay mushkiladan haysata xalkeedii, mushkilo inay haysato ictiraafay, then xal buu u raadiyey, xalkiina waa helay. Maalan adigu hadda Nairobi baad joogtaa, ka soo qaad 10 sanaad dalkan joogtay, ama arday cilmi baranayaa tahay, ama nin muwadaf oo shaqeeyaa tahay, ama jaamici baa tahay. Maxaa isagaa bedelay? 10-ka sano waxaa loo yaqaanaa waa caqdi. Caqdigu waa xidhmo dhan oo cumrigaaga ka mid ah. Cumriga khaalibka ummaddan waa 7 caqdi, waa toddobadaa keli ah. Aniga hadda idan la hadlay saddex baa iga tagtay, waxay dheer sheegi maayo, laakiin saddex waan hubaa. Rag badanoo meeshan fadhiyana dee afar shan baa ka tagtay. Toddobadu maxaa kaaga dhiman? Yacni 70 sano, 10kii sano waa hal xidhmo, caqdi baa la dhahaa, 100kii sanona qarni baa la dhahaa, soo ma? Idan hal caqdi waa inta qof, maalan haddaynu tusaale usoo qaadanno, intuu ka bilaabo heer jaamacad waxbarasho uu ku qaadan karo PhD, sida wasadka ah haddaan laga badbadin PhD buu ku qaadan karaa. Hal caqdi waa inta qofka ganacsi Islii sifir baarabaaraha ka bilaabo uu meel fiican kaga gaadhi karo. 10 sano waa inta ninka caawa guursado 8 ilaa 9 ilaa 7 ciyaala hadduu Ilaahay siiyo waay uu sabab u noqon karo tarbiyadoodii dunida inuu keeno. 10 sano wax sahlan madmaysaan. 10 sano shan masjid oo masaajidkan sigiskii sevenka leeg baa lagu dhisi karaa. 10 sano wax yar ma aha. 10 sano naftaadaa lagu bedelaa, ummadaa lagu bedelaa, dadaan jirin baa dunida sabab loogu noqdaa inay yimaadaan oo weliba tarbiyoobaan oo Qur-aanka xifdiyaan. Muddada intaa dhan maxay kaaga tagtay adigu? 2013-kii baa dalka soo gashay, ama Maraykan baa timid, ama Soomaaliyaad usoo qaxdood joogtaa. 10-kaa sano maxaad haysay? Ma is weydiisay weligaa maxaa kuu soo kordhay? Cumrigu waa kaa tegayaa oo adiguna waad dhammaanaysaa. Maalin kastana waxaad u dhowaanaysaa nuqdatu nihaaya, meeshaad taariikhdaadu ay ku gabagaboobi lahayd. Gebigaaga buug la qorayaa tahay, maalinkii lagu dhihi lahaa buuggan wuu dhammaaday laysku laabi lahaa, wax yar baa ka dhiman. Maxaa marka wakhtigii aad ka qabsatay? 10-kii tegey shalayto wax ma tarto, 10-ka soo socda maxaa kuu qorshaysa? Qofku markuu sidaa u fikiro waxaa u soo baxaya inay noloshiisa khalal ku jiro. Waxaa intaa dheerba ninka noocaasee tiisii maarayn la dad baa isaga mustaqbal ka raadinaya raba inay noloshooda ku duldhisaan. Waayo ilmahaagii iyo xaaskaagii iyo waalidkaagii mujtamacaaga intaa midunbaa adigaa waxaad ka tahay labina Bulkeeti baa tahay meel kaga jira, aday rabaan inay mustaqbalkooda kugu duldhisaan. Adigiiba marka haddaad xorbabash tahayba, oo haddiiba ay digaa kugu istaagto aad jajabayso oo hoosta nuxur aan lahayn, ka kugu duldhisaya mustaqbalkiisi aad u dhisi doonta ka warran ayaan daradiis. Aabba isagiiba mudakhinoo siyaariyaca maalan, ama isagiiba drugs ku mashquulsan, ama isagiiba ribada cunaya, ama isagiiba muusig iyo raqsi iyo qashin ku jira oo 24-ka saac meediyaha fadhiya, ilmaha kaa mustaqbal adduunyaha khal u daba fadhiya, bal ka warrama. Yani waxaad garanaysaa qofku intuusan wakhtiga ka tegin ha ka faa'isa marka la leeyahay taa intaysan imaanin ka hor inaad fikirtid ood khiyaalihii ka baxdid. Arrintaa marka waxay ku imanaysaa bay dhahaan culimmadu laba arrin: fikir iyo qofka inuu naftiisa dib u muraajaceeya, muxaasabatu nafsi baa la dhaha. Walidaa salafka Ridwaan ullaahi calayhim habeenkii markay guryahooda tagaan ee furaashkooda ay tagaan naftay xisaabin jireen: maxaad maanta soo qabatay? Shantii waqti jamaaca ma ku tukatay? Maxaa kugu soo kordhay? Xaggan xaggan maxaa dembi oo kaa dhacay? Haddii marka intay rabeenna ay la yimaadeen, dembina ay ka badbaadeen, alxamdu lilah. Hadday wax ka dhaceen taqsiirna, istikfaar bay ku kabi jireen. Tusaale ahaan muxaasabadu markuu laba nooc way noqotaa, mid maadiya, mid diini ah. Diintani ruhbaaniyad maaha, diin yacni cibaado uun masaajid la fadhiya loogu talagalay. Waa diin labadii dhanba baalansi garanaysa. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Qofka marka waxaan rabaa muxaasabada inuu ka dhiga laba dhinac, maadiyan wa diiniyan. Tusaale ahaan diiniyan markaas muxaasabeynaysid bay yidhahdaan, waxaad odhanaysaa haddaad maalan caawa dhimato, Rabbigaa inaad la kulanto diyaar mu tahay? Waa su'aal weyn nafta inaad weydiiso u baahan. Caawa hadday xakawdu kaa go'do oo janaasadaada beri duhurkii sigiiska la keeno, diyaar ma u tahay inaad halkaa ku dhimato caawa aad marayso? Arrin kastoo markaad seexan isweydiiyadaa kuu jawaabi, ama may bay ku odhan, ama waxay ku leedahay waan iska yar fiicanna aniga adigu ma xumin, waayo waktigeena ugu badan ba khayr baan gelinaa, xantii naguma badno, been badan ma shee, Ilaahay baa inta kale. Midna waxay ku leedahay Khaatum Maxamedtii ugu dambeysay aniga adigu. Naftaada bal dib u weydii un caawa inaan haddaan dhimanno, ilaa naftaadii sumaysid moogti odhan maysid malkumoodka ii kaadii waan ma jirto, marun baad iska dhiman. Marka diyaar muu tahay? Waa dhinaca marka laga fiiriyo diiniyan. Waxay yidhaahdaan inaad muqaarano ku samayso sanadkii tegey iyo sanadkan hadda socda, cibaada maxaa isbedelay? Waxaa cajiib ah nin dhalinyaro xooggiisu dhammaystiran yahay ama oday weyn oo yaqiiniye inuu qabrigii u dhowaaday oo sanadkii la soo tegey sanadkan isku mid cibaadada waxba ma kordhin. Intaa yarun baad tukataa uun, qur-aankan intii un baad akhridaa uun, waar maalin walba aakharaad u dhowaanaysaa, dhallinyaronimadiina way tegaysaa, maxaa kuu kordhay? Haddaadan sanadkii hore duxada tukan jirin, sanadkan ma soo kordhiday? Qur-aanka haddaad jus akhrin jirtay, xisib ma ku dartay? Hadday istikfaartaadu yarayd, haddaad masaajid fadhiga wax ma ku dartay? Maxaa cibaadada kuu soo kordhay? Dhanka kale maadiga haddaan nimaano, waataan hadda sheegaynay, maxaa adduunya kuu soo kordhay? Inaad iska seexato habeenkii ood soo cadayatood barafuun yar soo marsatood maqaayadahan islii ka sheekayso, waxaas hadaf ma aha. Nin raga ama gabadh nool waxay u noolaata ma aha. Qofku wuxuu u noolaadaa midda ugu liita, naftaada wax ka bedel, ilmahaaga beriha kuu baxsado. Haddaad himigaa in yar dhaafto, reerkaagiiyo gurigaaga wax ka bedel. Himigaa haddaad wax yar dhaafto, mujtamacaad la nooshaa wax ka bedel, anfac. Haddaad wax isla haysaba, caalamka wax ka bedel. Adigu intaa midkeed ku jirtaa? Intaas qofki inuu isweydiiyo maadiyan wa diiniyan. Hadday marka kuu soo baxday yidhahda inaad wax xasiilaa gacan ku haynin, wax farqi ah laga soo bilaabo 2020-gii ilaa iyo hadda waxa ma haysid. Khamiiskaad qabtuun baad xidhan tahay, sigiiskana waa ku tukataa uun salaadaha, dee maqaayadahanna waa ka shahaysaa, meel yarna in mushaarad ku qasban tahay, ilaan wax kaloo samaysan garan maysidii, in mushaarun isbedelaynin waad ka qaadataa. Marka intaas adiga ku deeqday, waxay yidhaahdeen waa calaamadda ugu weyn ee ku tusinayso qofkaasi in uu fashal nolosha dambe ee aakhiriya middan adduunba inuu qarka u saaran yahay. Waayo cibaadadaadun isbeddel ma leh, adduunyadun isbeddel ma leh.
Intanaad haysay inay nuqsaantaan markayaad ku dagaalamaysaa. Idan weli waxaad haysataa bay yidhaahdeen fursadaad wax kaga gaari karta. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nicmataani maqbuunun fiihimaa kaiiru min annaas. Laba nicmuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dadka intooda badan si lama filaanay ku dhaaftaa, waa lagu kadiyaa. Nebigu wuxuu yidhi labadaa nicmo waa caafimaadka, alsixatu waalfaraaq, waa caafimaadka iyo faraaqada, mashquul la'aanta. Dadka xanuunsan in maanta intuu masaajid fadhiisto 5 jus oo qur'aan akhrin karin, ama intuu habeen soo kaco laba ragcadood tukan karin, ama intuu halkan ka lugeeyo townka intuu tago wuxuu rabiyo danturoo ka soo qabsan karin, ama maaddo aan baran karin, caqligoodii baa weynaaday maalan, waa isku qasmeen, wax ma kororsan karo. Iyo ninka mashquulka ahee intay reerihii iyo caruurtii iyo ku ballaadheen meel uu kala gaadho la ee salaadii markuu tukanayo wax kala xisaabinaya, labadaa nin baa garanaya faraaqada iyo caafimaadka nicmaday leedahay. Laakiin ninka wakhtigiisa 5 saacadood halkaa ku dilaya, maalan waxaad arkaysaa nin dhalinyaro ah wuxuu daawanayaa maalan kulluna musalsal 100, 500 oo xalqadood ah, xalqadiina waa saacad. Maraan axad min alculamaa dhegaysanayey, culamada carabeed, wuxuu yidhi musalsal hebel buu yidhi, magac intuu sheegay, haddaan sheegay waad baran, qaar baa baran oo hadda daawan sheegi maayo. Wuxuu yidhi musalsal hebel ninkii daawaday dhammaystay buu yidhi, wakhtiguu musalsalkaa ku dhammaystay buu yidhi, haddii uu gelin lahaa buu yidhi shan maaduu markaa sheegay, shanta maado ugu adag ee la barto, wuxuu yidhi shantaba midda ugu hooseysa master buu ka haysan lahaa. Maalan waa taqriiban waa dhowr kun, 2000 oo saacadood waaye. Hadduu gelin lahaa qofka isagaa jaamacad Nairobi University hadduu tegi lahaa oo iska xaadirin lahaa qismu luqaad keliya, luqadda Ingiriishka professional buu noqon lahaa qofkaas, PhD buu ka qaadan lahaa. Waayo labada saacid furaashka un ku fadhideed wax daawanayso unbaa intaa shaari surwaal la xidhoo laisdiyaariyo unbaa un macallin la hor fadhiistaa, waa intaa un. Teeshinka middanaa siiniyo macallinka tanaa ka daran. Qofku markuu wax daawanayso meed arka xagga xagga ma dayo, laakiin markaad macallin wax ka baranayso iskuulka waxaa laga yaaba 10 jeer inaad hareeraha fiiriso. Teeshinka xataa midda macallinkaa ka yar. Haddii marka qofka saacadahan uu gelin lahaa wax anfacaya, maalan hadduu waxay yidhahdaan qur'aan gelin lahaa, qur'aan hadduu gelin lahaa bay dheheen maalan taxfiid oo madaaristan uu iman lahaa, qiraa'aadka 10-ka ah suquradiiyo kubradu labadaba qaybi lahaa, nin wuxuu noqon lahaa zaawiyadan sigiska ama sevenka fadhiyo ummadda wax ka barato. Laakiin sanad baa soo waray, musalsalka u dhammaaday, nothing, lasta shay, waxba ma haysid. Waxay yidhahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dhowr arrimood ka faa'iidaysta intaysan dhowr imaanin. Wuxuu yidhi nebigu noloshaada ka faa'iidayso geeridaada ka hor, xayaataka qabla mowtik. Waayo haddaad dhimato calaacal rabbi irjicuun, rabbi irjicuun, waxba ma tarto. Caafimaadkaaga intaadan jiranin, kulligan waynu xanuunsanaayay, soo midaan tijaabin labada habeeneed intaa xanuunsata guriga ka soo bixi weydo, ee taahaagu islaantu la fadhin weydo, ee asxaabtu ku soo wacaan, eedan maqaayadii tegi karin, eedan masaajidkii tegi karin, waxyaalihii caadadii rotiinka aadan ka qayb qaadan karin, dhibaato intee dhan baad dareentaa. Eed gurigaa un jiitamaysa dhexdiisa lagu wadwado, yani waxaad dareemaysaa xaraj weyn. Nebiga marka wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, inta aysan taa kugu imanin, hadalkaa aada u dhegaysta, soo jeesada, Allah idin barakeeyo. Wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, inta saman ka hor ka faa'iidaysta shabaabika qabla haramik, dhallinyaronimadaada maal gasho intaadan duqoobin. Tusaale yar baa idiin soo qaban. Innagu hadda waxaan naqaanaa Sheekh Hebel, culamada Soomaali oo dhan mid walba waa Sheekh Hebel, soo ma? Intooda aqoonta leh Sheekh Hebelkaad maqasheen wax kala hamoodina, waa nin dhallinyaronimadiisii uun maal gashada, waa intaas. Ma run baa mise waa been? Sheekh Hebel haddaad maqashaan waa nin markuu dhallinyarada ahaa wakhtigiisa meel la rabay ku bixiyey. Haddaad caamay hebel maqashana waa nin markuu yaraa wakhtigiisa wax kale ku bixiy, waa intaa. Brofesor hebel haddaad maqasho waa sidoo kale, injineer hebel haddaad maqasho waa sidoo kale, dhakhtar hebel haddaad maqasho waa sidoo kale. Wax lagu soo dhashay ma jiro. Dadnimona laysma dheero, Idraagka Ilaahay dadka u kala bediyey, laakiin nin walba waa siiyey. Fahmada Alla dadka waa u qaybiyey, dadnimada Alla waa siiyey, imkaaniyaadkii waa siiyey, laakiin dadnimaa laisdheer yahay iyo go'aan. Nebigu wuxuu yihi khinaaka qabla faqri. Qadiyada koowaadeen marka ka hadlay waxaa weeye, kow, qofku inuu dareemo noloshiisa in uu khalal jiro waa musiibada ugu weyn. Haddaadan dareemayninba in wax kaa maqan yihiin noloshan ila meeraysada ah, ila meeraysaa la dhahay, guriga iyo suuqa iyo maqaayadda iyo shaqada uun saa isula meeraysanaysid, haddaadan ogeyn wax kaa maqan yahay, fa tilka musiibatun. Haddaabaad ku qanacsan tahay ood qoslaysana, falmusiibatu acdamu, waaba ka sii daran tahay. Marka qofku in uu ogaado inay mushkilo jirto noloshiisa, inuu khalal ku jiro, waa xalkii koowaad oo helay yidhaahdaan. Midda labaad ee loo baahan yahay qofku markuu isbeddel samaynayo, mushkiladii waad heshay, waxay yidhahdaan waa aliraadatu waalcaziimatu alqawiya, waa doonitaan iyo go'aan adag. Ilaahay nebiyada wuxuu ku ammaanay, nabigeena waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam maalan, fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Nebi Maxamed oo u sabir, u adkayso siday u adkaysteen rususha kuwoodii go'aanka lahaa. Aadaanka waa yani iska sugin.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allah.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an laa ilaha.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح،
Laa xawla.
حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Allahuma rab hadihi. Ilaahay jala wacala Nebi Muuse wuxuu ku yidhi fakhudha biquwatin, kitaabka Towraad go'aan adag iyo casiimo ku qaado. Nebi Yaxyana Ilaahay wuxuu ku yidhi yaa Yaxya khudi lkitaaba biquwa. Reer Bani Israa'iil waxaa lagu yidhi khuduu maa aataynaakum biquwa. Nebigeennana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam almu'minu alqawiyu khayru wa axabu ila Allahi min almu'min adaciif. Intaba waxay ku tusinayaan bay culimmadu yidhaahdeen qofka inuu yahay qof doonitaan iyo go'aan adag leh inay tahay wax lagu meel maro adduunka o dhan, ama maado ama aakharo. Casiimada adag afar shardi baan u xidhi si aysan qofku wax kasta uusan isaga go'aansanin. Waxay yidhahdaan shuruudda loo xidhay casiimada ee in laga helay qasabka tahay, waxaad go'aansanaysid waa inaad afartan shardi ka fiiriso ama arkaantan afarta ah. Kow, waxaanaad go'aansanaysid waa inay wasiilowtay ku gaadhsiinayso Ilaahay taqwadiisa, amaba aysan Ilaahay cabsidiisa ka hor imaanaynin. Maalan qofku isbeddel buu go'aan ku gaadhay, laakiin wuxuu go'aan ku gaadhay sharikaad ribada ka shaqeeya ama kambaniye hilibka doofaarka gada inuu ka shaqeeyo si uu lacag u helo. Ninkaa wuxuu dareemay mushkilo iqtisaadiya, dhaqaale inay haysato. Go'aan buu gaadhay oo ah inuu lacag sameeyo, laakiin go'aankuu gaadhay mid Ilaahay raalli gelinaya ma aha. Go'aan kalead gaadhaysid, waxaanaad go'aan ku gaadhaysid bay yidhahdeen waa inuu Ilaahay cabsidiisa ku gaadhsiinayo Ama calal aqal uusan ka hor imaanaynin, shay mubaaxa yahay. Waa midda labaad, shaygan aad go'aanka ku gaadhaysid caaqibadiisa dambe, natiijada maxaa ka dhalan kara, waa inaad aqoon u leedahay. Ilaahay wuxuu ku ammaanay ambiyada qaarkood: wadkur cibaadana Ibraahiima waisxaaqa wayacquuba ulil aydi waalabsaar, inay ahaayeen dad yacnii himmo adag iyo go'aan adag iyo fiiro dheer u saaxiiba. Idan qofka waxaa la rabaa bay yidhahdeen, maalan waxaanaad go'aansatay xataa hadduu xalaal yahay ama Ilaahay taqwadiisa kugu kaalmaynayo, intaadan kuba dhaqaaqin, go'aankaba intaadan dhammaystirin, inaad garanaysid natiijadiisa maxay ku dhammaan. Waa inaad mabaadidiisa tasawur ka haysatid, maalan suuro guud, ama aad dad la tashato ama wasiilo kale. Tusaale haddaan soo qaato, tusaale wax lagu fahmaa. Qof baa maalan wuxuu rabaa inuu shaqadiisii ka tago. Shaqadii baad ka tegeysaa, waa sax, waxaa isku qancisay shaqadan way kula hadhay, lacag fiican kama qaadatid, isbeddel waa inaad samayso, waxbaad isku akhriday. Okay, shaqada aad ka tegtid go'aanka waxa ka dhalanaya ma ogaad, ma fiiris. Shaqadii baa ka tagtay, aan ka soo qaadno, biduuni takhdiiqin musbaq, adoo wax hore kuu qorshaysnaa jirin, meel uga guurtana ma garanaysid. Shaqadii baad ka tagtay, warwareegun baad gashay, maxaad soo kordhisatay? Isbeddel baan samaynaya. Isbeddel maxaad samaynaysaa? Isbeddelkaad samaysay waa mid khaldan, sababtoo ah kor maad isbeddel u samaynaya, hoos baad isbeddel u samaysay. Soo sax maa? Yacni qofku lama rabo sidaan hadda sheegna, sida reer galbeedka, hawas inuu kugu dhaco, waa la isbeddelaa, isbeddelun, waxaan tuur, waxaan ka tag, waxaan bedel, sax maaha. Yacni inaad miisaantoo tiraahdo, maalan magaalaad degan tahay, inaad ka guurtaa rabtaa ood meel kale u guurtid. Inta badan dadka qurbahay ku dhacdaa, meel kalead u guuraysaa, dal baad u soo guurtay, Nairobi baa tahay, inaad ka guurtaa rabto, xaggeed u guuraysaa? Waa inaad garanaysid meeshaad ka tegaysid. Ilmahaaga waxbarashuu ku jira, aduu waxbaad shaqaad haysaa, danaad ku mashquulsan tahay, arday baad tahay, shalay baad dal ka timid. Inaad u noqoto qof warwareegaya muhiimaddu maa, isbeddel lama dha waxaas. Waa inaad garanaysid meeshaad u guuriya, meeshaad ka tegaysid, miisaan maxaa faa'iide ah. Walidaa waxay yidhahdaan man habata nabat, qofkii sugnaada wuu midho dhalaa. Marka shardiga labaad ay leedahay casiimadu waxaa ka mid ay yidhaahdeen, waxaanaad go'aansanaysid natiijadiisa waa inaad garanaysid ama cid garanaysa aad kala tashato. Waxaa la mid a mid saddexaad ee u xidhaan, waxaa ka mid a wixii haddaad go'aansatay inaad Ilaahay u tala saaratid, faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Midda ugu dambaysay afaraad, cadamu taradud. Wixii mar haddaad go'aansatay inaad iska daysid labaclabacnimada. Dad badan wax badaanay qabsan lahayn aakhiri adduun waxaa dhaafiyey labaclabac, yuqadimu rijlan wa yu'akhiru ukhra, kolba lug buu horu dhigi, midna dib buu dhigi, sida goronyadii tiri lug baan kula jiraa ciyaarta, day xumaatana waan kala bixi. Yacni waxbarashuu qorshaysan, go'aansan, waa wax wanaagsan, intaasoo sheekhi iyo brofesor buu la tashan, wallaahi waa wax fiican, miisaan buu saaray, wixii o dhan waa saxay noqdeen. Laakiin maya u kaadi, maya u kaadi, 5 sanaa ku tagtay, waqti khasaaray. Nin shaacira gabi wuxuu yidhi: idaa kunta daa ra'yin fakun daa casiimatin. Haddaad tahay buu yidhi qof go'aan u saaxiiba, qof ra'yi u saaxiib buu yidhi, nin go'aan la noqo. Haddii Ilaahay ra'yiga saxda ku waafajiyo weligaa buu yidhi, go'aankana ku dar. Fa ina fasaada alra'yi an tataraddada. Waxyaalaha ra'yiga wanaagsan fasaadiye ee u diiday inuu midho dhalo waxaa ka mid a inaad labaclabaclayso, adoo og maslaxadaada meeshay ku jirto, inaad habeen walba ku seexato way samayn doontaa. Taswiif bay dhahaan culimmadu, taswiif waa qalad. Adigu afartaa rugni bay ku taagan tahay casiimadu. Iska go'aanso un maaha, waxaad go'aansanaysid waa inaad afartaa arrin ka fiirisid haddaad doonaysa waa isbeddel saxa oo Ilahay rasuulkiisa raalli ka yihiin. Qadiyada afar saddexaad ee laga rabo qofka isbeddel samaynaya, waa boobsiinaya, waqtiga waa yar, waa mujaahado. Waxbaad go'aansatay, waxaad ogaatay in noloshaada khalal ku jiro, go'aan casiimaad gaadhi inaad wixii isbeddesho. Casiima maa yakfi faqat, wallahi aniga waxaanan daynayaa xilligaasaan habeenkii soo kacaya shaqada kana, waxaas ma yakfi. Wax adigu aad notebook iyo waraaqa ku qorqoratay waa. Waxaa lagaaga baahan yahay macrakadii saxda ahayd, ardulwaaqic ee mow. Ardulwaaqic markaad timaadda naftii baa ku sugaysa oo waxaan baratay. Qiyaamuleyl baa rabtaa maalan inaad isbarto, nafaan qiyaamuleyl baranin baa ku sugaysa oo hurdo baratay, weligiiba telefoonku ha qayliyo, kici mayso. Wax walba sidaa rabto iska noqon maayaan. Maalan waxaa rabtaa inaad meelo fadhigan iyo maqaayad fadhigan iyo maalayacni iska dayso ood luuqadaha barato ood wax adduunyadu inaad macno wuxuun soo kordhiso. Dee naftu kaa yeeli mayso 2 maalin gudahood luuqaddii baan baranayaa, iskuulkii baan fadhiyaa, kaa yeeli mayso.
Ballamihiiyo koolashii baa yaalla, dadkii maalayacnigeeda ku xidhneed baa ku soo wacaya. Soo ma aragtid? Hebel baa maqaayadii fadhiya, war ku aawey, ku aawey. Waxay u baahan tahay anu waxan waan ka baxay, go'aan bay u baahan tahay, mujaahaday rabtaa. Mujaahadadaas waxay yidhaahdaan luqada kale waxaa lagu yidhaahdaa, luqadooda markaynu fiirino qoladan tanmiya albashariya ka hadlo, altaxamul bilmas-uuliya yidhahda. Waxaad go'aanka ku gaadhay mas'uuliyaddeeda aduga qaad. Ilaahay baa inagu barbaariyey arrintaasoo wuxuu yidhi nagu tarbiyey, waman jaahada fainamaa yujaahidu linafsihi. Qofkii dadaalay, isbeddel sameeye, naftiisa ku qasba maslaxadeeda adduuniya aakharo, isagun baa naftiisa meel ka soo saaray, waa nin raga. Haddaadan samaynin aday kuu taallaa, fa ina Allaha laghaniyyun cani alcaalamiin. Ilaahay haddaad hagaagtana adunba abaalkeeda la, haddaad xumaatana aday kuu taallaa. Nin shaacira gabye baa wuxuu yidhi: la astasilanna sacba oo udrika almunaa faman qaadat ilamaalu ila lisaabirin. Walle inaan isku sahlin oon isku fududayn buu yidhi dhibaatada ilaa aan ka gaadho dantayda. Waayo wuxuu yidhi fiiriyey fiiriyey dadka oo hididiilada iyo ujeedkiisa iyo yoolkiisa maba gaadhan inaan adkaysanin, ninaan adkaysanin meel kama soo baxo. Nin kaloo gabyaa wuxuu yidhi: waman raama alculaa min gayri kaddin adaaca alcumra fii talabi almuxaali taruumu alciza uma tanaamu leylan yaguusu albaxra man طalaba alla'aali. Wuxuu yidhi qofkii raadiya inuu meel sare gaadho adduun iyo aakharaba isagoon dhib marin, hadalkaa aad u fiirsada. Nin waxaad aragtay meel sare gaadhay, nin adduunye meel sare ka gaadhay, nin aqoon meel sare ka gaadhay, maadiyo adduunyaba, halka inaad gaadhaa rabtaa dhib la'aan. Wuxuu yidhi cumriga wuxuu kaaga dhumayaa buu yidhi adoo shay mustaxiila raadinaya. Waxaa la isku waafaqay ajmaca alcuqalaa, inta caqliga leh xayawaanka marka laga reebo, waxay isku waafaqsan yihiin inuusan insaanku naftiisa midqaala darra ka bedeli karin dhib la'aan. Wuxuu yidhi cizi baad raadinaysaa, habeenkiina waad jiiftaa. Inaad wax noqotaa rabtaa ood sharaf yeelato ood maqaam ummadda ku dhex yeelato, rabbigaana aakharo uu ku maamuuso, habeenkiina waad jiiftaa ood khuurinaysaa buu yidhi. Miyaadan ogeyn buu yidhi ninka jawharta raadinaya inuu badaha salkooda quusto? Waxaan rabaa inaan yidhaahdo waxaa laga cararay inta badan waa xanuun. Inaad fadhigii ka tagtood masaajid fadhido waa xanuun, inaad maqaayadii ka tagtood iskuul dhigato waa xanuun, inaad macaasidii ka tagtood towbadii daaca ku beddesho waa xanuun, hurdadii badna inaad dayso oo qiyaam leyl ku beddesho waa xanuun. Xanuunkaa ma keligaa waa qabaa? Maya, gaali muslim baa lagula qabaa. Ilahay wuxuu yidhi in yamsaskum qarxun, maxaa ku xiga? Faqad masa alqawma qarxun mithlu. Ninka Facebook sameeyey iyo ninka waxaanoo teknolojiyada sameeyey iyo kuwa daaraha inoo dhisaya hadda Islii, kullu daalika dhib bay wada mareen. Dhibka adu aad ka cararayseed, raaxada raadinaysid, raggaad ku dayanayseed gaadhis leedahay oo dhan, dhibkan ku taabtay mid lamidaa taabtay. Haddaad doonaysa marka inaad iyaga la mid noqoto inuu dhib ku taabto. Alimaam Muslim baa wuxuu yidhi laa yustadaacu alcilmu biraaxati aljasad. Wuxuu yidhi cilmiga iyo aqoonta laguma gaadho buu yidhi nin doonaya inuu jasadiyan raaxaysto, yacni inaad jidhkaaga u raaxayso, hurdo dhammaystiran, meelo wareeg, sheeko, mas'uuliyad darro, xagga ka soo wareeg, xagga fadhiiso, banooni daawo, hebel baan taageeraa, hebel baa, yacni waa mas'uuliyad darro. Waa inaa adoo sidaa buu yidhi haddana aad aqoon yeelato. Aqoontu waa mathalkii isagu keenay wax kastaba dheh. Wuxuu yidhi waa wax aan la awoodi karin, waa la kari waaya midaas. Nin kaatibo amerikaana wuxuu yidhi ina alinsaana, hadalka aad u dhegeysta, laa yabda'u biاltaghyiir ila lama yakunu alamu albaqaa'i calaa nafsi alxaali ashadda bikaiirin min alami altagyiir. Wuxuu yidhi insaanku isbeddel maba sameeyo totally ba aslan, ilaa wuxuu yidhi xanuunka isbeddelka wuxuu uga carayso xanuun maaha, xanuunka isbeddelka ku jira buu yidhi ilaa markuu u fiiriya midka hadduu ku sugan yahay kan hadduu ku sugan yahay ilaa uu ka darnaado. Tusaale kale, insaanku isbeddel ma sameeyo buu yidhi ilaa uu dareemo xaaladduu ku jiro hadda ila meeraysada ah inay ka xanuun badan tahay hadduu isbeddel sameeyo. Yacni isbeddelkii waxaa ka daran miduu ku jiro. Maalan nin baa iska cunay, iska cunay, waa caylay tusaale, waa dhaqaaqi waaye, waa seexan waaye, xanuunnaa ku dhacay, ninkaasi miyuun dhib dareemayn? Okay, ninkaasi inuu garoommada tago ordo oo bir qaado oo jiim qaado oo ordoo kale wax kala rogo iyo inuu sidan ku jira kee u dhib yar? Jiimka inuu taa u dhib yar, waayo xanuunka hadda haystuu ogaada inuu ka daran yahay midkuu shalay ka cararaya bir inuu qaado ah. Waa tusaale un. Maalan inaad jahliga ku jirtid xanuunkiisa markaad dareentaad ogaani Inaad wax barato cararkaad ka cararaysa dhibka ku jiran tan ka daran tahay. Yani wuxuu yidhi insaanku mantiqadan uu ku dhex jiro xanuunkeeda iyo markuu miisaamiddu isbeddel ku samayn lahaa kee daran, tan markuu inay ka daran tahay isbeddel sameeyaa. Intuu tan ku meermeeraysanayo dad badan isbeddel ma sameeyaan buu yidhi. Maalan waxaan garanayaa nin, dadku waxay jecel yihiin qisaskee, nin abtigaya, yani Allah yajziih, reero badan baa ka halaalaabay. Qisadaa wuu ijaazay inaan wariyo. Dhowr reer buu guursaday oo halkanuu ka guursaday oo weliba deegaano kala duwan buu tegey. Nin caqli badan buu ahaa. Waxba isugu aadi waayeen. Dee guurkana waa taqaanaa oo ninkii mar isdhaqaajiya mar labaadka qiiq baa ka kici. Saddex markuu marayuu kadeedmay, ayuu marka go'aan bu wuxuu gaadhay inuu khalwo galo. Marka waxaan idhi, maxaad ku khalwaysa? Wuxuu yidhi adduunka wuxuu igu adkaa soon buu ahaa buu yidhi, soon. Laakiin wuxuu yidhi waxaan soomay buu yidhi 100 maalmood isku xigta. 100 maalmood baan sanka isu geliyey buu yidhi, oon xaggii xagga dayin. Ninkaa Ilaahay wuxuu siiyey dee ammaantu ka badbadinta ma fiicno. Adugu qoftuu rabay buu helay, intaan kaga baxo. Qoftuu rabay yuu helay, iyaduna ilaa maanta la noliya ku qanacsan yahay, xagga iyo xagga midna ma dayo. Isliida nin waxaan garanayaa waxaa ku dhacay cudurkan loo yaqaano kansarka. Dibad buu tegey, meel buu tegey, caafimaad iyo waa ka soo quustay. Ilaahay buu isu dhiibey, soom buu isagana sanka u geliyey. Isagana 100 iyo ziyaaduu soomay inta la ii sheegay, darisiin baa ii sheegayey. Isagana Ilahay xanuunka waa ka tagsiiyey. Waxaan rabaa inay yidhaha nimanka haddii la odhan lahayo oo caafimaad qaban balaayo haysan sooma, maxay soomi lahayd? Khamiis isniin may soomi jirin baan aaminsanahay qaarkood. Yacni insaanku isbeddelka waxa loo yaqaano waxaa ku kalifa in badan xanuun baa haysta. Xanuunka haystuu ka cararaya, isbeddel buu raadinaya. Adigu marka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo kale fiiri, waxay mar ku soo degayey isagoo furaashka gurigiisa jeefimuu ku soo degay, xagguu joogay nebigu markuu waxay ku soo degayay? Halkee buu joogay? Jabalu Xiraa soo mahayn? Jabalu Xiraa dadka tegoo dhan way garanayaan. Anigu intaan hoos tegey baan inaan fuulo ka quustay. Xilli kulul ba ahayd dee, qorraxda 50 iyo wax maraysa Sacuudiga. Intaan fiiriyan waxaan idhi tan haddaan fuulo anoo nool layga soo dejin maayo. Dad heshiiyaan ee koraya oo iyagu dee baraka iyo waxay ka raadsanayaan, dee baraka uma fuulaynin. Ilaan wuxuu Ilahay rasuulkiisa baraka ku sheegaan baa baraka leh. Waxaan la iskaga soo eegaa aahaar ahaan iyo inaad ku soo cibro qaadato, laakiin lama soo barakaysto. Sidaa darteed iyagu diin ahaan iyo barake iyo ajir bay ka raadsanayaan, laakiin ninkaan intaa u socon ma fuuli karo. Ninaan waraystay oo meesha hoosteeda taagnaa wuxuu igu yidhi hal saac iyo ziyaadana waa loo socday, hal saac iyo ziyaadana waa laga soo degaa buu yidhi. Bal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam halkaa intuu koro dhaladeeda, qorraxda aragteen kulaylkeeda, ayuu bil halkaa fadhin jiray. Yacni innagaa waxaa layna barayaa isbeddelku uun hal mar kuma yimaado cirkaga soo booday. Xitaa nebigeenna markuu waxay ku soo degayey isagoo halkaa saaranoo tadxiyada iyo juhdigaa ku jira cibaadiya khalwo ayaa Ilaahay u keenay waxyiga. Adigu marka adoo furaashkaaga galgalanaya ku iman maayo isbeddel. Isbeddelku wuxuu ku imanayaa, dhalinyaro iyo akhyaaray, inaad naftan xanuujiso, dadaal la timaado. Ilaahayna wuxuu inaga reebay inaynaan raacin nafta waxay jeceshahay. Ilahay wuxu uhi walaa tattabicu alhawaa fayudilaka can sabiili illah. War mu'minow, nin qofkii caqliga lahaayow, rag iyo dumarba, naftaada waxay jeceshuna iska raacin, naftu hurdaday jeceshaa raacin, naftu meel fadhigay jeceshaa ha ka yeelin.